الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Mar kale iyo kulantadeeni, walaalayaal, saan ku ballansanayn galabta waxay ahayd inaan halkan ka bilaabno kitaabka Axkaamu Tajwiidka. Kitaabka Axkaamu Tajwiidka waxa weyaan kutubo fara badan ayaa jira oo tajwiidka ka hadlaya, muxuu ahaa, kala duwan. Biidni illahi alkariim waxaan soo qaadanaynaa kitaabka noogu macquulsan aan isleeyahay oo ardaygana uu in badan uu fahmi karo, oo ah Almanhaj Alcamali fi Tawdiix Axkaam Altajwiid oo arkaysaan. Kitaabkaas ayaanu, haddii Ilaah yidhaahdo, oo maalmahan aan akhrin doona, haddii Ilaah yidhaahdo, oo dadka walaalaha aan ugu faa'iideyn doona. Waayo kitaabku waxa uu ka kooban yahay, waana kitaab yar, haddana waxa weeyaan amhilooyin fara badan iyo, muxuu ahaa, tusaalooyin fara badan ayuu soo qaadanayaa. Oo welibana waa tajwiid aad iyo aad muyasar u ah ee fudud, ee qof kastana, muxuu ahaa, fahmi kara, ee una fudud tajwiidka inuu qofka uu si fudud ku barto. Haddaba kitaabka sheekha qoray waxa weyan taaliifkiisa Maxamed Cali Cabdilbaaqi Assubci ayaa qoray. Waxa weeyaan wuxuuna mudaris uu ka yahay madrasa la yidhaahdo Shucba Litaxfiid Alqur'aan Alkariim oo Riyaad ku taala. Riyaad waa caasimadda Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ayay ku taallaa. Qofkii rabana dee dabcan wuu raadin karaa, PDF ahaan ayuu u raadin karaa. Marka kitaabka waana aad buu u kooban yahay, wuuna yar yahay, haddana maasha Allah mubasad weeyaan. Gebigiisba wax weeyaan 54, 53 warqadood baan kusoo koobno, 54 warqadood weeyaan. Waana muhim weeyaan in qofka uu ogaado axkaama tajwiidka. Waxa weeyaan marka hore waxaan ku bilaabeynaa maca alqur'aani alkariim. Ciwaankeeni halkaas ayaan ku bilaabeynaa. Maca alqur'aan alkariim waxaan ula jeednaa qofka qur'aanka la soconaya waxyaalaha laga doonayo, aadaabtii ay ugu horeyso qofka intuu akhriyayo qur'aanka. Waxaa looga baahan yahay qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah oo u habboon in uu laasimo intuu akhriyayo qur'aanka kariimka, muxuu ahaa, in badan uu laasimo, isku dayo waxyaalaha soo socda. Kow, maxaa marka ka ratimaya oo loo baahan yahay? Waxyaalaha ugu horeeya wax weyan uu qofku doonayo manfaco inuu ka helo, wax anfacaya aakhiri adduun anfacaya inuu helo ayaa loo baahan yahay. Marka taa waa midda wax weeyaan waxaana laazim ah aadaabtan soo socota inuu la yimaado. Toddoba qodob ayaanu ka soo qaadanaynaa aadaabta. Waxaana ugu horeeya qofka tilaabada uu akhriyayo oo la imanayo waa inuu waxa u qasdinayo ee qalbigiisa uu gelinayo ay tahay Ilaahay dartiis, weji Ilaahay inay ka tahay. Labo, qur'aanka qofka markuu akhriyayo waxaa la doonaya qofka inuu daahir u ahaado, oo qof daahira inuu ahaado la doonayaa. Mana banaana ee qofka muslimka uma banaana ama qofka qaaril qur'aanka akhriyay uma banaana inuu musxafka uu taabto isagoo, muxuu ahaa, aan daahir ahayn, ee sida mathalan nijaasi wax noocaasi ah uu qabo, kaadidii ha noqoto ama saxaradii ha noqoto, waxay doonto ha noqote, ama muxuu ahaa junubkii weynaa ama xadath alakbar kala dhihi jiray isagoo qaba. Laa yamasuhu ila almudaharuun, culamada qaarna ay usoo daliishanayaan. Saddex, qiraa'ada waxaa la doonaya inay ahaato mawdic ama boos nadiif ah, sida masaajidka oo kale, sida gurigiisa oo kale, meel mukhasas u gaar ah ee uu ku akhriyayo inuu fadhiyo. Afar, inuu qiblada xaggeeda u jihaysto markuu akhriyayo qur'aanka. Shan, inuu la yimaado acuudka iyo bismi illaahi araxmaan araxiim markuu bilaabayo qiraa'ada. Culammadu waxay leeyihiin bisinka lala imanayo, isticaadada lala imanayo, culamada qaar waxay leeyihiin isticaadada qofka qaaril qur'aanka la imanayo intuu nool yahay, cumrigiisa inta uu nool yahay qur'aan akhriya, hal mar keliya ayay kaafisaa. Qaarna waxay leeyihiin ma aha, cinda kulli tilaawa, mar walba oo qofka qur'aan uu akhriyayo waa laga doonayaa. Marka waxaan qaadanaynaa aayadda sheegaysa faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan alrajiim. Mid kastoo ayaga ka mid a culammada waxay leeyihiin fastacid billaahi daasi aad arkayso, yacni cinda kulli tilaawa. Qaarna waxay leeyihin maya, hal maray kaa kaafisa. Fa'daas qaar waxay leeyihin tartiib weeyaan, litartiibaa loola jeeda. Qaar waxay ku leeyihiin mayaha, waa lilwujuub ay tilmaamaysaa. Marka Almuhim, waxaana khuseeyo waxay tahay, insha Allah, mar walba qur-aankaan akhriyayno oo culammadana sida qowlka raajix ay qaadanayaan waxay tahay in qofka qur-aanku akhrinayo mar walba uu la yimaado acuudka, kadibna bisanka uu la yimaado, maa cadaa suurat Tawba. Suurat Tawba, suurat Alanfaala dhamaysay, towbaad akhriyaysaa, meesha bisin ma imanayo, waad wadaysaa markaa dhammaato. Lix, inuu qofka qur-aanku ku akhriyo khushuuc iyo tadabbur, asagoo ku tadabburayo waxa akhrinayo oo weliba ay saamayso aayaadku akhriyayo, inuu saameeya la doonayaa, codkiisna uu si fiican u qurxiyo. Kow, qodobka kale u dambeeya waxay tahay toddobaad, inuu codkiisa kor u qaado, qiraa'ada kor ugu qaado, laakiin waxaa shardi ah inaanu dadka kale aanan dhibaynin. Haddii markaa dad agtiisa ay joogaan ay dhibsanayaan, asiga ha ismaqashiyo keliya talaawada, saan muxuu qofkaan u dhibin. Intaa marka toddobadii qodob aan sheegaynay waxa weeyaan aadaabta ee wanaagsan ee qur-aanka qofka doonaya inuu akhriyo inuu la yimaado la doonayo. Halkaasaan kaga gudbayna. Waxaa inoo xiga qaacidooyin ayadana la ammaanay ee wanaagsan in qofka muxuuha qur-aanka uu ku xifdinayo la rabo inuu raaco. Kow, waxay tahay qawaacidkan ayaduna lix qodob weeyaan. Maadaama waxa aad baranayso ay tahay qur'aan Ilaahay uu yahay, waxaa lagaa doonayaa in nafsadaada aad ku saacido lixdan qodob oo soo socota. Kow, niyadaada inaad horta aada gelisaa ikhlaas. Waxaa niyadaada qalbiga ka soo go-aya inay noqdaan shaygan aad samaynayso inuu kaa yahay Ilaahay dartiisa, iyo inaad wanaajiso hadafka aada ula jeedo. Labo, qofka inuu hagaajiyo ee uu qurxiyo oo iska saxo qiraa'ada uu akhriyayo, inuu iska saxo la doonaya. Saddex, inuu qofka xadido intuu xifdisan yahay ama uu xadido inta uu xifdinayo maalintii. Yacni waana sida hadba xaaladiisa ay tahay. Qofka inuu mashquulsan yahay laga yaabaa oo aanan awoodi karin inuu sii wado, bacd alxaalaad ay ka hor imanayso, subaxiisaa shaqo ugu istaaga, habeenkii ka dhamaanayso oo kale. Waktigaagaad xadidanaysaa iyo inta qadarka aad rabto inaad xifdido maalintii. Mathalan, juz aad awooddaa, juskaas aad awooddo shanta salaadood u kala qaybin kartaa. Salaad walbo aad tukato, inta muxuu ahaa aad ka kicin oo aadan u kicin, aad meel kale aadin, aa lagaa doonaya inaad salaaddii markaad ka baxdo aad u fadhiisato laba maqro aad akhrido ama hal maqro aad ka akhrido. Sideed sideed maqro ayuu ku kooban yahay juska. Marka laba labo haddaad isugu qabato, waxay kuu keenaysaa afar salaadood gudahood inaad ku dhamayso juskii. Qodobka xiga waxay tahay, walaalayaal, waa inaanu ka gudbin inta uu xifdinayo yowmiyan, intuu rabo inuu xifdiyo inaanu ka gudbin ilaa uu hagaajiyo ee muxuu ahaa uu si fiican u sugo wuxuu rabo inuu xifdiyo. Tusaale ahaan, maanta oo kale waxaad doonaysa inaad xifdido nus juskiisa ama saddex warqadood ama shan warqadood aan idhaahdo. Waxa weeyaan shantaasi warqadood aad doonayso inaad xifdido kama gudbaysid. Adigoo shantan aad xifdinin maalinka inaad ka gudubto lama rabo. Codkaa go-aya ayuu muxuu ahay Shukri ay leedahay. Saa oo kale ii tambiihiya, walaalayaal, in muxuu ahaa codka aan la maqlaynin iyo in la maqlayo. Khayr Allah kusii, Shukriya, waad mahadsantahay walaal. Codkaa go-ayaa laleeyahay. Qodobka aan kusoo noqdo waxa weeyaan qodobka saddexaad aan kusoo noqonaya: waxa aad doonayso inaad xifdido oo qur-aanka ah maalinkii inaad xadidato. Waxaad ku xadidaysaa mathalan juz nuskiisa doonaysa inaad xifdido, ama aan idhaahdo laba maqro, laba maqroba aan idhaahdo. Labada maqro waxaa lagaa doonaya adigoo aan xifdinin inaad ka laabato lagaama rabo. Labada maqro marka qaabkaan u xifdinaynaa waxay tahay shanta salaadood ayagaad ku celcelinaysaa. Salaad walbaad tukato, labadii maqro kitaabkaad soo qabsanaysa, waad ku celcelinaysaa, waad akhriyaysaa. Shan mar mar walba aad isku dayaysaa in muxuu ahaa aad akhrido intaadan meel kale u kicin, hoolo kale aad qabsanin. Qodobka afaraad waxaan sheegnay, walaalayaal, kitaabkan muhiimadiisii ay noo leedahay aadaab ama qaacidada oo loo dejiyey oo nuqaadka ah oo muhimka ah oo qofka xaafidul qur'aanka ah doonay inuu qur-aanka xifdiyo inaan laga gudbin la rabo inuu sameeyo, waxa weeyaan inaanan ku xadgudbin ama inaanu gudbin dheh Maqarka oo ama juska ama maqtaca ee maalinkaas uu isku xadiday oo nafsadiisa uu ku waajibiyey inaanu dhaafin, wuu ku celcelinayaa ilaa uu si fiican ugu qabto. Habeenkii markaa qofku markuu seexanayo, acmaasha maanta oo dhan uu soo haayey ayuu khatimayaa, ayaduu ku khatimay aayadihii Qur-aanka maanta o dhan akhriyayey ayuu ku khatimayaa si maskaxdiisii ay u degto. Dabcan qodobka ee shanaad, lama rabo oo waxaanan la doonaynin inuu ka gudbo suurad markuu dhammeeyo, inuu ka gudbo lama doonayo. Mathalan suuradda Suuratulbaqara aad dhammaysay oo aad xifdiday, Suuratulbaqara ilaa aad isugu xirayso, Suuratulbaqara ilaa isugu xirayso, lama rabo inaad ka gudubto oo suurad kale aad u wareegto. Sidee ah? Mathalan Suuratulbaqara waxaad usoo xifdinaysay maqro maqro, maalin walba usoo xifdinaysay, bilay kugu qaadatay. Mathalan bisha ay kugu qaadatay Suuratulbaqara, maadaama aadan isku xirin, aakhir yow markaad dhammayn doonto maalinka xiga waxaad samaynaysaa inaad isku xirto suuradda oo dhan, kadibna saa aad ugu gudubto, kadibna saa aad ugu gudubto. Taas la doonaya, waayo haddii aadan isku xirin ee maqrooyinkii suuraddaas aad baranaysay ay kala dhantaalsan yihiin ee suurad kale aad cusub aad bilowdo, wax weeyaan weli suuraddii gacanta kuma qabanin. Waxaa la diiday waxay tahay inay kaa kala daadataa la doonaya, si aayadaha isugu xiran yihiin meel walba, safxad meeshay ka bilaabmayso, meeshay ku dhammaanayso, safxada xataa lambarkeeda inaad isku daydo qadar alimkaan intaad awoodi karto inaad xifdido. Qodobka lixaad ugu dambeeya waxay tahay, walaalayaal, qofka inuu ilaaliyo musxafka uu wax ku baranayo, sida mathalan rasm alcuthmaaniga ee Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canh inoo dejiyey ayaa la rabaa in muxuu ahaa musxafka, mathalan musxaf rasm cuthmaani oo kale wax ku baranayso. Masaaxifta way fara badan yihiin. Waxaa jira qaar Qadar ka soo baxay hadda oo kale oo lasoo saaray, qaar Imaara soo saaray ayaa jira, masaaxifta kala duwan. Marka rasmul musxafka ugu fiican Musxaf Almadani ayuu yaallaa, halkan oo kale yaallaa, Madbacata Malik Alfahd oo kale. Qofku wuu heli karaa inuu muxuu ahaa uu iibsado. Kaanan ugu fiican 15 safxadood leen dhe, safxadu waxay ku kooban tahay 15 leen ama sadar aan idhaahdo ayuu ka kooban yahay. Marka 15-kaasi aad iyo aaday qofka ugu sahlan tahay inuu ku xifdiyo kuna fahmo. Marka musxafka aad qaadanayso dabdigiisa iyo rasmiga uu ku qoran yahay in adiga aad halkaas aad ku koobnaad. Mathalan rasmi Cuthmaani aad qaadatay maanta, inaad haddana aad ka baxdo bacda 2 maalin, maalin kadib kitaab kale aad soo qabsato oo rasmi musxaf Cuthmaani aan ahayn ku kale aad la timaado ayaa la diidaya, ee si ay kugu saxsanto, kugu saxanto qiraa'adaadii, xifdigaagii iyo waxaad xifdinayso. Lixdaa qodob marka waxaan kaga gudbaynaa mowduuca kale ee ugu dambeeya ah oo la doonayo mabaadi'da ama waxa aasaasku u ah qofka inuu fahmo kuna tadabburo Qur-aanka Kariimka. Tilaawada Qur'aanka qofku akhriyayo iyo xifdigeedii labadoodib waxa weeyaan waa waddo oo gaarsiinaysa, geynaysa fahan iyo ku tadabburid oo qofka Qur-aanka ku tadabburayo ayay gaarsiinaysaa. Labadaa noqdo waa tilaawada akhrinta Qur-aanka la akhriyayo iyo ku tadaburka ee qofku wax uu akhrinayo ku tadabbur. See loogu tadaburaya? Mathalan haddaad mashquulsan tahay ee waxaad akhriyaysa aad fahmaynin, qalbigaaga degi maayaan, mana xifdin kartid. Aayaddaad akhrisay Suurat Albaqara ay ku jirtaa, aayadee ahayd, aayadee ku xigtaa, mala socotid. Marka waxaa la diidaya qofku inuu ku tadabbura wuxuu akhrinayo. Haddii tadabbur aan jirin, macnaheed ma xifdin kartid. Waxayna kaa saacidaysaa labadaas arrimood, waxay kaa saacidayaan inaad xifdido, waayo Qur'aanka qofka intuu akhriyayo waxa iyo xifdiga uu doonay inuu xifdiyo waxay u fududaynaysaa, saan sheegnay, carabkiisay u fududaynaysaa, qalbigiisa ayuu ku degaya Qur'aanka. Waana laga maarmaan in qofka waddadaas uu maro tadaburka ah. Waxaa kale oo qofka saacidaya inuu Qur-aanka Kariimka saa u barto oo ku xifdiyo waxaa ka mid ah qiraa'adii iyo tadaburkeeda, weliba inuu dhexgalo wuxuu inuu macaansado, weliba dhexgalka la sheegay inuu macaansado wuxuu akhrinayo iyo qalbigiisa inuu soo xaadiriyo. Waxaad akhriyaysa waa inaad macaansataa ee codkaagan Qur-aanka isku day inaad aad ku macaansato, sida Nabiga noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam: "Zayinuu aswaatakum bilqur'aan." Cabdullahi bin Mascuud maxaa lagu yidhi? Nabigu ku yidhi: "Laqad uutiita mizmaara min mazaamiri aali Daawuud." Soo ma ahayn? Qur-aanka marka waxaan doonay inaan Qur-aanka aan macaansano. So aan Qur-aanka aan u macaansano waa inaan samaynaa tadabbur, inaan la nimaadnaa, inaan macaansano waxaan akhrina, codkeena aan ku qurxinaa. Taa waa qodobka. Qodobka labaad ee xigay waxa weeyaan Waxaad akhrinayso oo macnawiyan ee Qur-aanka aad macan ahaan aad u akhriyayso waa inaad ku fekertaa aayaat alcadaab, aayaat alraxma, aayaat aljanna wannaar. Maraaxisha qofka yani Qur-aanka uu la jaan qaadayo waxaa la doonayaa inuu ku fekero. Mathalan, ina fi khalqi samaawaati, Aali Cimraan aakhirkeeda markay Nabiga sal Allah alay slam noo tilmaamay, wuxuu yidhi: ninkii akhriya ee aan ku tadabburin halaag baa usugan sababtuu lahaa. Ina fi khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Yani cadamada Ilaahay ayay ka hadlayaan aayadaha Qur-aanka Kariimka aad arkaysaan. Marka waa inaad ku fekertaa waxaad akhrinayso. Haddii aayaat raxma lasoo gaaro, waa inaad Ilaahay naxariis weydiisataa. Haddii aayadaha aad akhriyayso ay ka hadleen naar, Ilaahay waa inaad ka magan gashaa, sida Nebiga sal Allah alay slam uu samayn jiray. Haddii aayadaha jannada ka hadleen, jannu Ilaahay weydiisan jiray intuu istaago. Aayaadka cadaabka oo kale intuu istaago, Ilaahay subxana wa tacaala weydiisan jiray in Ilaahay cadaabta ka badbaadiyo. Waa inuu ku celceliyaa. Haddana celcelin baa la doonaya uu ku celcelinayo si uu u macaansado aayadahaasi, si ugu celcelinaya. Mathalan aayaat raxma oo kale, yani xataa waxaa lagu leeyahay, culammadu waxay ku leeyihiin, way noo soo socotaabe, qofku waa inuu oohin xataa iska keenaa, oo inuu isku day inuu oohin iska keeni karayo, waayo wuxuu akhrinayo wax sahlan maaha, kalaam rabb alcaalamiin, cadamada Ilaahay. Ilaahay baad la khitaabaysaa, aad hor fadhida, aad la naajoonaysaa. Marka saa daraaddeeda qofku waxaa leeyahay waa inuu ku celceliyaa aayadaha qaar. Mathalan aayadaha Qur-aanka uu akhrinayo xataa waa inuu ku celceliyaa aayadaha jannada oo kale, aayadaha naarta, aayadaha maxaan ku idhahdaaye ee qofka qalbigiisa jilcinaya, waa inuu u kuurgalaa si fiican. Qodobka afaraad, walaalayaal, waxa weeyaan waa inuu muraajaceeyaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka si uu u fahmo macnaha aayadaha Qur-aanka Kariimka. Saas ayaa la doonayaa. Sidoo kale horeyna waan usoo sheegnay qodobkan shanaad, waxaan kusoo tilmaamnay qaacidadii qofka Qur-aanka lagu xifdin lahaa, way ku jirtaa halkaana. Waxa weeyaan qofka Qur-aanka codkiisa waa inuu ku qurxiyaa. Codkaaga Qur-aanka ku qurxi, wax kale ha macaansanin, waxaad macaansanaysaa ha noqdaano Qur-aanka Ilaahay. Qodobka u dambeeya lixaad waxa weeyaan alistimaacu waalinsaatu lahu idaa quri. Waa inaad dhegaysataa ee aad aamustaa haddii lagugu dul akhrinayo ama haddii meel lagu akhrinayo aada maqasho. Waa inaad dhegaysataa, aan aamustaa meel Qur-aan lagu akhrinayo, aadan ku doodin. Faidaa qara'ta alqur'aana fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Soo mahayn? Dhegaysta, aamusa. Ilaahay marka waxa xaqiiqa marka lacalakum ka meeshaad arkaysa waa taxqiiq weeyaan Qur-aanka ku jirta in la idin naxariisto. Waxaa xaqiiqa in la idin naxariisto. Intaa qodobadaas ayaan jeclaystay inaan cashirkeeni maanta inoo bilaabmaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in lasoo muraajaceeyo dabcan maqaadici dib aad u raacdaan haddii Ilahay weliba cashirkaana ugu horeeya. Kitaabkana saan sheegnay, walaaleel, waa Almanhaj Alcamali fi Tawdiix Axkaam Altajwiid, waana laisqorayaa. Dadka walaalaha waxa weeyaan gruubka ha laisku soo qoro, kadibna halkaas ayaan iska sixi doonaa waxaan sheegayno, waxaan akhriyeyno, waxa aan doonayno inaan maxaan ku dadka gaarsiino. Adinkuna naga gaarsiiya dadka walaalaha kale, dadka ku jirana ayagaaba naga mas-uula insha Allahu tacaala. Qof walibana asaa iska mas-uula. Dadka kale walaalaha kale ee gadaal ka soo geli doona sii gaarsiiya. Baaraka Allahu fiikum. Kitaabkaas aad arkaysaan, Altawdiix Alcamali fi cafwan, Almanhaj Alcamali fi Tawdiix Axkaam Tajwiid la yidhaha, kitaab yaroo wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan weeyaan oo si fudud lagu heli karayo. Waxaan isku dayaya inaan PDF ahaan xataa aan idinkugu soo diro insha Allahu tacaala. Adinkuna casharada soo muraajaceeya, aynu isku soo noqono. Soo noqod wanaagsan haddii Ilaah yidhaahdo biidn Illahi alkariim. Iyadoo casharada la xifdiyey, lasoo diyaariyey ayaa ayno balan ah. Walaalkiini miskiinka Ilaahay Maxmuud Almusalami oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.